Oday Diiriye Maxamed Cali Bunay oo ka mida guurtida deegaankani Werwer ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada tani Werwer waxa uu kaga hadlay la sugo ammaanka, iyadoo maalinta berri ay tahay 18-ka May oo markaasi ay bulshadu ku kala aragti duwan tahay.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa nabadgelyada deegaanka ayaan ka hadlayaa. Anigoo ah Diiriye Maxamed Cali Bunay, jooga degmada Werwer, 17-kii bishii shanaad 2016-kii. Waxa weeye degmadu waa nabadgelyo. Waxaa hoos yimaada 14 magaalo oo kale. Deegaanka Werwer oo dhammi waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo maanta ka taagana ma jiraan. Cid kasta waxaanu u sheegaynaa tala bixin, codsi, si kastaba ha ahaato, in aan wax saa'ida lala imaan karin oo xumeeya nabadgelyada. Cid kasta oo saa'id keentaana waxa weeye nabadgelyada ayaa jabaysaa. Sidaa awgeed barakac iyo dhibaato iyo waddankan waa ka soo daalay. Waxa weeye waa in la ilaaliyaa nabadgelyada. Mas-uuliyiin kasta, odayaasha, shacabka, ururada dhallinyarada, cid kasta waa la ballamaynaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaashado, wax dhibaato iyay dhicin. Qolyaha kalena waxaanu leenahay wax saa'ida oo ka saa'ida sidaa hadeerto ay deegaanku yahay lama keeni karo, laguma soo kordhin karo. Ciddii keentaana nabadgelyada unbay jebinaysaa.
Oday Diiriye Maxamed Cali Bunay ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu baaq u diray cid kasta oo wada arrimo ka dhanaa nabadgelyada, waxa uuna sheegay markaasi in la ilaashado nabadgelyada ayna tahay mid markaasi dan u ah guud ahaan bulshada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Werwer.